Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii laga ciyaaray habeenkii xalaytole Premier League-ga, koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba lama filaanadii xalaytole, mucjisooyinkii dhacay, kulamada caawa la ciyaari doono, Morocco xalay sida loo reebay iyo weliba Maali wacdarida ay dhigtay Sacuudi Carabiya. Iyaguna tartanka waa laga dareeriyo, waxaa la yidhi iska baxo gurigiina aada. Wax badan ayaan ku hayaa kulamada caawa la ciyaari doono oo qeyb ay ka yihiin horyaalka waddankaasi Spain, La Liga, Barcelona oo ciyaari doonta nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo nadigaasi kale ee Chelsea oo iyagu ciyaari doona. Sheekooyinka ugu waaweyn update-kii baan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan meelbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Saaka qodobo dhowr ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo dhowr oo cajiiba ayaa la daawaday, islamarkaana kooxda Fulham iyo Everton ayaa ku kala tegay barbaro 0-0. Kooxda kubadda cagta Luton Town ayaa xalay tole wacdareysay kadib markii ay qabsadeen Brighton. Kooxdan waa laga yaabay Adebayo Ogbene Adebayo waa laga nigu hat-trick buu ka kaxale, afar gool bay Brighton ku qabteen. Ka war, waa laga yaabay markaan ku leeyahay. Haddaan ku idhaahda ka waran kooxda Luton Town ah ee ku jirta kaalinta 17aad, imise gool bay dhaliyeen mataqaanaa? Haa, 38 gool bay dhaliyeen. Soddon iyo waa 28 gool, cafwan, iyagoo 28, 38 iyagaa laga dhaliyey. 20 iyo xoogaaga markaad egtid waxay ka fiican yihiin Manchester United oo 24 gool dhalisay. Luton Town waxay ka goolal badan tahay nadiga kubadda cagtahay marka Manchester United, goolal ka badan bay dhaliyeen. Waa kaa markaa kuwa waa shaqaysteen. Macnaha maxaa United keliya maxaa u tilmaantay ee Big Six-ka wax kale oo goolal ka badan ay dhaliyeen ma jirto. Soo raadi, laa City walaa Tottenham walaa Arsenal walaa see waayaba walaa xitaa Chelsea. Chelsea 35 bay dhaliyeen. Waa ka ha Chelsea see waaye. Haddaba kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Crystal Palace oo 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sheffield. Kuwii ahaa Aston Villana xalay waa loo beegay, sida kelmaddu macno u leedahay. Haa, markaasba cantuugay baa maqli jiray oo 3 gool iyo gool baa lagaga adkaaday. Markaa kulamadii dhaca horta sidaas bay iyagu ahaayeen, laakiin sheekada cajiibka ayaabka lahaa wuxuu ahaa koobkii Asian Cup wareegiisa 16-ka. Cajiib buu ahaa. Uzbekistan iyo Thailand 2 gool iyo gool Uzbekistan baa ku adkaatay. Xulka qaranka waddanka Sacuudi Carabiya xalaytoole inta la qabtay baa iyaguna loo beegay, sida kelmadu macno u leedahay. Gool iyo gool ayaa lagaga adka, markaa barbaruhu ay noqotay, laakiin gool kulaad 4-2 ah ayaa laga adkaaday. Oo waxyaabihii cajiibka waxaa ka mid a ciyaartaas markay bixaysay inta iyagoo 3-2 sii ah oo laba markay dhaliyeen kuwan, kuwana saddex ay u dhaliyeen, inta aan bal dhammaaninba Mancini waa iska sii baxayba. Wuxuu yidhi kuwan kuwa indha naf soo wado uma eka kuwane, iga wad. Waxaa waaye camaamdiisu garabka saartayoo cigaalkiisina waa qaatayoo hor la u baxay isagana. Markaasi Mancini iyo Ayatuur ee xulka Sacuudiga iyagu markaa ay wadaan, ma og tahay? Haa, malaha ciddii cigaalada intay xanaaqaan bay qaac ka kicin doonaa. Odagii Mancini ay leeyihin, aryaahe, maxaa samaysay xalay? Marka waa u booteen xalay. Marka Sacuudiyiintu waa la reebay koobkii qaramada qaaradda Afrika, qaaradda Aasiya waa laga reebayoo South Korea ilmaha yaryarka ee bariiska cadda iska cuna ee Aashiyaanka ah ayaa ama Aasiyaanka ah ayaa xalay la tegay oo qaac ka kiciyey. Sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah markii Maali 2 gool iyo gool xalay tore koobka qaramada qaaradda Africa Burkina Faso iyagu ay ku reebeen. Haba reebaane. Sheekada kale waxay ahayd kadib markii la dareeriyey Carabtu waa la isku dara xale. Haa, wadamadii Carbeed xale laba South Africa. Horta South Africa ma taageeri karin aniga, wadamada madowga Afrikaanka waan taageeraa, laakiin wiil badanoo annagaa nagaga maqan xale. Shalna waa idiin sheegay, kuwa ma taageeri kariba aniga markaa, laakiin labay waxba baa laga adkaaday. Oda Basiyuul Amrabit casaan baa lasiiya xalay oo baa la yidhi qabso meelaha ii Ten Hag. Isagu waa United, waxay yidhahdaa mucaaradka United laba Ten Hag baa joogta, Ten Hag Murabit iyo Ten Hag kaydka fadhiya. Ten Hag lineup, Ten Hag kaydka fadhiya. Marka waa kaayo, xalay waa la reebay marka Maroccaanku. Haddaba yaa u soo baxay, yaase u soo bixin? Nigeria Angola bay wajihi doontaa. Cape Verdena South Africa ayay la ciyaari doonaan, waa quarter finalka ama sideedda. Mali waxaa loo dhiibay Cote d'Ivoire, martigeliyaasha tartanka, halka Guinea iyo weliba Congo iyagoo isu wajahayaan. Meeshu waa wada Africa, waa wada Africa. Cid Carab ma joogto. Carabtii martida ku ahayd qaaradda waa la qixiyey, ka baxa meesha. Marka koobkan madoobaa iska leh, waa dhulkiisii Afrika. See waaye, hala siiyo dee, maxaa ku dhex jira? Waa kaa warku hadda. Markaasi wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Van Dijk baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, adigu maxaa baryahan keen, waa baxaya iyo ma baxaya iyo ma waadan xishoonin?" baa la yidhi. "Adigu wax kugu dhex jiraa jirin macnaha meelahay baa." Marka inta fifiiriyo wuxuu yidhi: "Aniga see aniga nadigu daacad baan u ahay, yaan laygu darin." Oo waxyaaba badan oo sidaas buu ka hadlay xalay tole. Haddii u noqono kulankii la ciyaaray, Arsenal hogaamiyaasha kuwa doonaya hadda hogaamiyaasha inay noqdaan kaalinta labaad bay galeen xalay. Liverpool baa hogaaminaysa. Jesus iyo Saka ayaa furtay, weliba kubad gacan lagu caawinaya baa xalay ka dhacday, laakiin waa sharciyan. Zinchenko foore uu soo tuuray ama throw banaanka uu ka soo tuuray ama tamaas haddaad taqaanid, markaa waa lasoo tuuray, dhag waa deystay, waa taabsaday golayihii, markaa kala qaaday tundheerko hobariiska uu ku yidhi. Markaa sidaas bay Arsenal kaga riixatay booska labaad. Kooxda kubadda cagta ee City labaad iyaga hadda ku naaloonaya, 46 dhibcood bay iyagu sidaasi ku leeyihiin. Weliba waa kaa 46, 48 bay sidaas iyagu ku noqonaya. Markaasi waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay ka mid noqonaysaa nadida u dagaalamaya wiilka Afrika koobkeeda qaramada qaaradda Afrika ka wacdareynaya, wiilka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Wiilkaas bay iyagu boojgaraynayaan oo ay rabaan inay iyagu qaataan. Waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievableka lagu tilmaamo, aan sahlanayn. Markaasi koobka qaramada qaaradda Afrika ayuu ka ciyaarayaa weliba. Ay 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 ay, ma sahlana sheekadu, yaysan kula sahlanaanin, waan arki doonaa. War kale weyn ayaan ku hayaayo, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa Jose Mourinho macalin ka dhigan doonta, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haa, oday Jose ka waranay adig adduun mano adduunya soo maaha oo Barcelona iyo Mourinho ay heshiinayaan. Ha, maxaad ula yaabaysaan bisada iyo jiirka haddii meel ay wax ku wada cunayaan? Barcelona iyo oday Mourinho waa ogeedeen. Pep Guardiola iyo Mourinho waxaa kala qabsan jiray waagii uu Real Madrid jooga kane. See waaye marba muxuu ahaa wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka halkaasi haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG durbu waxay bilowday inay ka maaranto wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xoguhu waxay tilmaamayaan Kylian in hadda uu ku fakarayo isagu inuu ku dhawaaqo labada toddobaad ee soo aadan mustaqbalkiisa halku aadi doono. PSG waxay bilowday bedelkiisa durbe. Rafael Leao bay loo hadlaysaa oo ay rabaan iyagu inay keenaano. 175 milyan baa layidhi keena haddaad rabtaan ninkaas inaa qaadataan. Wararkii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Ha, weli waxaa leeyahay ninkii ahaa Rafael Benitez ayaa laga yaabaa in markaasi uu ka dambeeyey. Waa laga yaabaa markaasi. Su-aal baa la weydiye Rafael Benitez, waxaa la yidhi: "Ninkan maxaa keena sababta?" Nin way dhici kartaa buu yidhi, arrin sir ah baa jiri kara, xanuun, waxyaaba badan fasir baa laga bixinaya markaasi, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ba Tottenham waxay doonaysaa Lucas Bergvall in iyagu ka dafaan, 80 milyanna bixiyaan oo kala soo wareegaan, safkoodan iyagu ay keenaan. Wararkii ugu dambeeyey baa saasa. Caawa Man City baa ciyaari doonta, kulan xiiso badan buu markaasi noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay garoonka Itixaad bay ka dhici doontaa, Burnley bay martigelin doontaayo, waana Kompany, macalinkii hore ee kooxda zeway haa baa wadi jirayo. Marka waa arki doonaa wiilkii hore ee kooxda City. Haddaba marka Mr Kompany ayaa wada kooxdan oo heerka labaad bay u noqonaysa xilciyaareedka dambe. Masiibooyin bay la diristahay kooxdan. Haaland ayaa City markii ugu horreysay tan iyo bishii December 6deedii isagoo ciyaari doona caawa, saas baa la rajeynayaa. Weliba Stones iyo Ederson waa diyaar, Akanji waa diyaar, Kevin De Bruyne sidoo kale. Ayayayay, kuwa maha Burnley ma rabti hadda in idin joojiso caqligiin idink indhaha soo taagtaagaysa. Maxaa rabtay marka inay Burnley idin joojiso? Wax idinka ka qaban weydeen, waana isku xishoodo.
Liverpool iyo Chelsea caawa Anfield bay ciyaarta ka dhici doontaa, ciyaar aad u xiiso badanoo 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo caawa waa dhafar ku tasho habeen kalo. Ya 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 ya, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay wiilkooda Mac Allister ayaa diyaar u ah, isla markaana cajiiba. Mac Allister ma sahlana, kulankan muhiim buu isagu noqon doonaa. Maxamed Salaax iyo Kostas Tsimikas, Joel Matip, Stefan Bajcetic iyo Wando Tara iyo intuba lama heli doono markaasi. Colwill waxaa leeyahay markaasi isagu dhaawac buu isagu qabaa kulankan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Nkunku, Malo Gusto iyaguna inay kusoo noqon doonaan. Pochettino wuxuu leeyahay waan arki doonaa, wax badan buu rajeynaya marka xidigiis inuu helo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa iyaguna in kulamada aada u xiiso badnaan doonaan, laakiin fiiri, Liverpool waxaa lagu leeyahay waaba koox gool in looga hormaro iska jecel. Ilaahay amarkiisu waa iyadu macnaha gool haddii looga hormaro 19 dhibic bay ka heleenba in booska khasaaradu iyagu ay dhibco badanba ku helaan. Weliba koox kasta waxa lagu leeyahay ka fiican. Weliba farqi waxaa la tilmaamaya xilliyareedka 2008 2009ba wayba ka badan yihin baa lagu leeyahy. Marka waa ka waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Klopp Liverpool clubkeedu 200 oo kulan isagu gaari karayo, waana taariikh bay noqonaysaa markaasi Premier League. Chelsea ayaa doonaysa markaasi afar kulan oo xiriira markii ugu horreysay iyadu inay guuleysto tan iyo bishii Sebtembar, Octoobar 2022. Chelsea sidoo kale 18 kulan oo Premier League ay ka adkaadeen kooxaha marka iyagu jadwalkooda hogaaminayo, waana koox ka badan in kale markaasi inta dhammaan kooxaha kale iyagu waa kaga fiicayeen kooxaha hogaaminaya. Dharbaaxo bay la gidin yaqaanaan, Palmer oo kacsan bay wataan. Waan arki doonaa caawa kulamada imise bay soo gelayaan. Haa, kulamada caawa City oo kale 10-ka iyo barka khaasadu ay soo gelaysaa. Tottenham isla waqtigaas Brentford bay la ciyaari doonaan, 11-ka iyo ruuc iyagaa soo geli doona. 9-ka fiidnimo Barcelona baa lagugu tuura, macnaha waa ku dhamaysana adi Barcelona daawanaysaa 11-ka. Hadda marka kaa dhamaato City aa sii geysanaysaa, waa ku sugaysaa Liverpool, Liverpool aa sii daawanaysaa, waa falanqeynta baa haddana ku geli doonaa, waa kusoo khatimaynaa macnaha. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Baxrain iyo Jabanna way jiri doontaa duhurnimada. Iran iyo Syria waa kaa, iyaguna qaramada qaaradda Africa waa la nasanaya, iyagu ma jiraano. Sii shargarey saxabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.